Mar kale laga jawaabayo codsiga ka yimid shacabka iyo maamulka Dinsoor ee gobolka Baay ee ahaa in gargaarka ay hay'adda SODMA gaarsiisay maalintii Arbacada toddobaadkii hore aysan ku filnayn baahida halkaa ka jirta, ayaa maanta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo codsigaas ka duuleysa waxay halkaas u dirtay diyaarad sida shixnad gargaar raashiin ah. Gargaarkan hay'adda SODMA waxa ay ugu talagashay in la gaarsiiyo danyarta iyo qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool degmadan oo muddo go'doon ku jiray, si ay ugu gaashaantaan abaarta cabsida laga muujinayo in dalka qaybo ka mid ah ay ku dhufato. Macaawinadan waxaa dalkeenii hore SODMA ugu deeqay dowladda Shiinaha. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, oo diyaaradda siday gargaarka ka ambabaxday garoonka Aadan Cadde, ka warbixisay gargaarkan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aan maanta oo taariikhdu 2 tahay waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxa aan diraynaa gargaar, waxaan u diraynaa deegaanka Diinsoor ee gobolka Bay, ayadoo laba flight oo hore aan u dirnay deegaankaas. Waxa aan ka jawaabaynaa baaqa amarada madaxda sare ee dalka iyo amarka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Diinsoor waxa ay ka mid tahay meelaha godoonka ku jira oo aan waxba si sahla baabuura lagu gaarsiin karnin. Hay'addu waxa ay door biday in ay ku gaarsiiso diyaarado, iyadoo baahida halkaa ka jirta ay tahay baahi aad u daran, lana filaayo abaaro ba'an inay ka dhacaan bilahan soo socda Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Waxaan weli wadnaa daabulkii diyaaradihii gargaarka gobollada dalka oo dhanna waxaan rajaynaynaa in aan gaarsiino.
Waa diyaaraddii saddexaad oo halkaas ay hay'adda u dirtay, maadaama ay ka mid tahay deegaano muddo go'doonsan, kooxda Al-Shabaabna ku hayaan dhibaato ballaaran. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.